Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkii Musadiq. Caawa waxaan iniin wadaa qiso aad u cabsi badan ee Rabadaan Mubaarak. Saaxiibayaal, ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1987-dii. Waxay ka dhacay dalka Jasaa'ir ama Algeria, hadba sidaa u taqaanid, gaar ahaan gobol la dhaho Qasaadiiniya. Gobolkaas waxaa ku taalla kayn la dhaho Jabalul Waxshi, buurta xayawaanada khatarta ah. Kayntan dhallinyaro ayaa isku soo aaday, waxayna kala kulmeen marxalad aysan malaysanayn. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed. Maxamed cimrigiisu wuxuu ahaa 22 sano jir. Saaxiib ayuu lahaa Usaamo la dhaho. Isagii saaxiibkii markii magaalada buuqeeda uu ku bato, waxay jeclaayeen in ay jawiga soo degsadaan. Mar kaste ee shaqooyinkay qabanayaan fasax ay ka helaan, waxay aadi jireen beriga, hadba goob ayay tegi jireen, kusoo damaashaadi jireen. Mararka qaarkood 2 habeen ayay beriga ku maqnaan jireen intay teenna ka dhistaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Maxamed ayaa Usaame la hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow Usaame, waad og tahay Ciidul Adxa ayaa soo dhow, xilligii shaqada lagaa fasixi lahaana waxay la tahay berri ama saadama weeye. Ee ka waran haddii aan israacno oo aan dee berigeen isaga baxno, iska soo damaashaadno?" Waxa uu yidhi: "Waa si fiican, shaqada isla berri baaba ka fasax qaadanaya hadduu fasaxu maalimaha xiga uu yahay." "Waayahay," buu yidhi, "kasoo fasax qaado." Marka 2 maalin kadib ilaa 3 maalin kadib Ciidul Adxa ayay ku beegneed. Usaame xafiis buu ka shaqaynayay oo looyarka ahaa. Shaqadii ayuu kasoo fasax qaatay. Saaxiibkii Maxamed ayuu la hadlay. Waxau yidhi: "Saaxiibow, shaqadii waan kasoo fasax qaatee, waa inaan isdiyaarinaa sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u baxnaa." Maxamed baa ku yidhi: "Waayahay, hal gaari ayaan ku baxaynaa, gaariguna wuxuu ahaanayaa kaaga Usaamo." Usaama yidhi: "Waa diyaar." Usaame marka wakhtigii duhurka ahaaba waxa uu bilaabay inuu shaqadii kasoo tago. Suuqa ayuu tegey, alaabihii uu u baahnaa oo dhan ayuu soo qaatay, xataa dharkii iskama bedelin. Sidoo kale Maxamedna alaabihii uu u baahnaa oo dhan ayuu soo qaatay. Saacaddu markay ahayd galabtii, Usaame isagoo gaarigiisa wata Maxamed buu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Haye Maxamedow, diyaar sooma tihid?" "Haa," buu yidhi, "diyaariya bar ayaan ahay." Mid kastoo ayaga ka mid ah ehelkooda ayuu u sheegay inuu baxayo, berrigana uu aadayo, ayna dhici karto 2 ilaa 1 habeen in uu ku maqnaado. Ehelkiina "Waayahay," ayay dhaheen, maadaama xaaladooda ogeysiiyeen. Labadooda marka way isa soo raaceen, magaalada ayay iskaga ama baxeen. Goor ay tahay casargaab siday u socdeen, adduunkii mugdi ayuu noqday, qorraxdiina godkeeda ayay gashay oo way dhacday. Cabaar markay socdeen waxay soo gaareen meel kayn ah. Badanaa marka ayagu meelahay aadayaan meelo cayuman ay farta ku fiiqaan maahan, hadba meeshay ka qabatay ayay aadaan. Kayntaa markay gudaha usoo galeen, waxay arkeen jawigeedu inuu macaan yahay, jawiguna uu degan yahay. Markaa Maxamed iyo Usaama way is eegeen. Usaama ku yidhi: "Maxamedow, kayntan way qurux badan tahay, dhir qurux badanna way ku yaaliin. Ee ka waran haddii aan halkan teendhe ka taaganno, halakanna aan iskaga nasanno? Jawigeedu aad buu u macaan yahay." Maxamed baa yidhi: "Diyaar, anaaba kelmaddaa rabay inaan kaala soo hormaro kugu dhaho halakama fadhiisanaa. Waayahaye, alaabta gaariga inooga deji." Gaariga ayaa la joojiyey, alaabtii bay gaariga ka dejisteen, teendhe ayay dhisteen, meesha ayay fadhiisteen, dab ayay shiteen. Xaalkoodu aad buu u deganaa. Fadhi macaan ayaa la fadhiistay, laakiin fadhiga waxaa ka maqnaa wixii sii qurxin lahaa. Waxaasina wuxuu ahaa raadiyo. Raadiyo ayay wateen, raadiyowga ayay daarteen. Raadiyowgaasna waxay ka dhagaysanayeen ciyaaraha gobollada. Xilligaa gobolladooda ciyaare ayaa ka socday. Marka gobol hebel baa dhaliyey, gool baa la dhaliyey, tacliiqiyaha ama ninka ciyaaraha ku dhawaaqa ayaa ciyaaraha ku dhawaaqayay. Ayaguna waxay isku haysteen gobol hebel ayaa dhalinaya oo aniga gobolkaasaa taageersanahay, anigana gobolkaasaa taageersanahay, may gobolkaasaa dhalinaya, may kaasaa dhalinaya. Yacni raadiyowga dhegaysiga ciyaartaas xamaasad ayay ku haysay. Laakiin hal mar ayay wax walba isbedeleen. Markaas wuxuu ahaa markii raadiyowgii codkii ay ka dhegaysanaya uu isku bedelay cod ah. Way yaabeen, war codkani waa maxay? Ayagoo la yaaban codkii raadiyogu isbedelay ayaa haddana waxaa ku xigay gabar qaylinaysa, weliba cod dheer. Aad u malaysa gabadhaas inay ku dhawaaqayso "Ibadbaadiya, waa la igubayaaye." Way yaabeen. Isla markiiba Usaama Maxamed eegay oo wuxuu yidhi: "Waraa Usaame, raadiyogu maxaa ka khaldan? Annagoo ciyaaraha dhegaysanay gabadhan qaylinaysa maxay ahayd?"
Waxaan u malaynayaa raadiyoga baterigiisu inuu xun yahay, baterigii naga bedel. Waayahay buu yidhi Maxamed. Markiiba dabadii ayuu furay, bateri kale ayay wateen, baterigii hore ayay ka saareen raadiga gadaashiisa, kadibna ku cusub ayay geliyeen. Kadib wuxuu isku dayey Maxamed in uu raadiyogii daaro, laakiin raadiyogii maba shaqaynayaba. Kaalay ka shaqaysay, wuu daaraa, keliya codkiisu qoox baa ka yeeraysaa. Baterigii ka bedel, si kasta yeel, gargaraac, ateenadii birti dheereedo raadiyaha taagtaag, laakiin kaalay adigu ka shaqaysay bal. Markii uu shaqayn waayey ayay dheheen dhib ma leh, raadiyoga aan iska joojino, labadeena uun aan iska sheekaysano. Marka waxay bilaabeen inay waaye waaye ka sheekaystaan xilliyadii iskuulka, mar ay baxar galeen, sheekooyinka ayagoo ka sheekaysanaya ayay waxay maqleen codad ka imaanaya kaynta gudaheeda. Codadkaasi waxa weeye gabadhii ay raadiyoga ka dhex maqlayeen ayaa haddana kaynta gudaheeda ka dhex qaylinaysa. Maxamed iyo Usaame way naxeen, way is eegeen. Maxamed baa yidhi, Usaamow, codkani kii raadiyoga miyaa mise anigaa mooday? Usaamaa yidhi, aniga waan ku wareersanahay, waxaan u malaynayaa qofay wax ku dhaceen inuu kaynta ku jiro ama gubanaye, bal inakeen aan aadne, haddii qofkaasi caawimaad u baahan yahay aan soo caawinne. Haye baa laisku yidhi. Labadoodii dhanka kaynta ayay soo aadeen. Mar allaale markii meeshii codku ka imaanayay ay u dhowaadeen, codkii wuu aamusay. Taasina waxay ayaga ku khalkhalgelisay in ay gartaan jihada uu codku ka imaanayo. Usaamaa yidhi, Maxamedow, laakiin codkii qofkii aan u malaynaynin in sida xun loo dilayo ama la gubayo muxuu la aamusay? Alleele waxbaa khaldan Maxamedow. Maxamed baa yidhi, aniga ruuxayga sidaas ila tahay. Ayagoo sheekadii wada haddana codkii ayaa mar labaad soo noqday. Usaamaa yidhi, waxaan u malaynayaa codadkan soo noqonaya in uu yahay dad jaraya dhirta oo raba in ay gubaan kadibna ay iibiyaan, laakiin meesha ay ka jarayaan waa meel khaldan, waa meesha ay dadku fariisanayeen, inay halkan ka jaraan kuma fiicna. Usaame markuu ereygaa yidhi aamusay. Daqiiqad yar kadib qosol fara badan ayay maqleen. Qosolkaasi ilbiriqsiyo uunbaa u dhexeeyey. Markii wax yar la aamusaba haddana waa la qoslay, markii wax yar la aamuso haddana waa la qoslay. Usaame iyo saaxiibkii Maxamed way baqeen, waxay garteen wuxuun daran inay jiraan. Isla markaasba labadoodii waa la is eegay. Waxay ka maqleen kaynta gudaheeda dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya oo dhankooda u soo socda. Maxamed baa yidhi, Usaamo, aniga kayntan uma bogin. Usaamaa yidhi, Maxamedow, ha baqin, waxaa jira kayntan ee ka jira ee ka dhaqdhaqaaqaya, waa inaan ogaana. Usaame ma yara baqayn. Sidaa awgeed Maxamed wuxuu yidhi, kaynta aan kusii soconno. Kaynta ayay kusii socdeen. Markay yara gudaha u galeen waxay arkeen geedo yaryara ah oo gubanaya. Usaamaa yidhi, Maxamedow, ina jooji. Maxamed baa istaagay. Usaama, maxaad ula jeedaa? Dabakan wax baa ka khaldan. Maxamed baa yidhi, sidee ayay uga khaldan yihiin? Waad u jeedaa dabku in uu dab caadiya yahay. Usaamaa yidhi, dab caadiya hadduu ahaan lahaa, meeshan waad u jeedaa hawaa ka jirta, yacni dabayl baa ka dhacaysa. Marka dab haddii kaynta laga shido, hubaal waxaa ah dabkaasi inuu dhirta kala gaaro oo dabkaa dabayshaas intay xoojiso dhirta kale ku faafo, kaynta laga yaaba haaf ka mid ah inay belasho. Laakiin dabkan dab marna nusqaamayuu u egyahay, marna haddana kor u kacaya. Dabkan dab aan u bogay maahan. Waayahay Usaama, maxaa samaynaa buu Maxamed yidhi. Usaamaa yidhi, bal waa soo hubinaynaa inuu dab caadiya yahay iyo inuu dab kale yahay. Marka waxay bilaabeen inay dhankii dabka u dhaqaaqaan. Markii ay dabka u dhowaadeen, meeshii dabka uu ka baxayay oo gubanaysay wayba qarsoontayba. Marka Usaame iyo Maxamed wax kaste ayay garteen. Waxay garteen waxa halkan ka dhacaya in ay yihiin waxyaalaha caalamka qarsoon khuseeya ee khaldan. Waxay dareemeen in ayaga ruuxooda naftoodu ay halis ku jirto. Isla markiiba baqdin badan ayaa ku bilaabatay. Meeshii ay orod kaga soo carareen, gaariga ayay fuuleen. Usaame alaabtii ayuu yidhi, gaariga inoo saar Maxamedo. Maxamed baa yidhi, dee gaariga aniga haddaa ka dego waxaan ka baqaya in la qaato. Waayah, way isla wada degeen, alaabtii ayay gaariga ku gurteen. Waxay dhaheen, meeshan meel la joogi kara maahan, waa inaan ka tagnaa. Usaame gaariga ayuu bilaabay inuu istaaro, laakiin gaarigii markuu sidaa u galay oo is yidhi gaariga shid, gaariga maba shidmayo. Furi ayuu ku rogaa, ma shidmayo. Marar fara badan ayuu isku dayey inuu shido, laakiin gaarigii si kastuu isugu dayey mid shaqaynaya ma ahan. Waa uu diiday inuu shaqeeyo. Markaa Maxamed baa yidhi, Usaama, waxaa dhici karta gaarigu inuu ciladaysan yahaye, bal aan eegno. Waxay fureen afka hore ee gaariga, matoorka ayay eegeen, bateriga. Waxay arkeen wax kasta oo gaariga sistemkiisa ku xiriira inuu nidaamsan yahay, inaysan waxba ka khaldanayn. Haddana gaariga kusoo noqdeen, way istaareen, laakiin gaarigu mid shaqaynaya maahan. Maxamed baa yidhi, aniga waxa dhacaya ma garanayo, yaa khatartan na gashay?
Usaama yidhi, aniga ruuxayga gaarigu isagoo fiican baaba ogaaba, gaariga mar dhoweyd baa soo gaday, wuu cusub yahay, see yacni sidan fudud ugu kharaabi karaa? Haddana saasay tahay, gaariyaasha aqoon baan u leenahay, waan u jeednaa gaariga wax ka khaldan ma jiro, bateriga dabkiisu waa caadi, shidaalku waa caadi, laakiin maxay tahay gaariga sababta keenaysa inuu istaarin waayo? Marka Maxamed baa yidhi, waxaa dhici karta cillado kale inay jiraan ee gaariga inaga deji, haddii aan cid meelaha marmaraysa aan helno nacaawiye ayaan dhehaynaa. Gaariga ayay ka degeen, albaabadii gaariga markay fureen oo xireen ay meeshii ka yara dhaqaaqeen, wax yar ay socdeen, waxaa soo dhacay dabaylo xoog badan. Dabaylaha xataa dhirta ayay jiifinayeen. Usaame iyo Maxamed way argagaxeen, waxay isdhaheen dabaylahan xoogga badan idinka ruuxiinna inii daahi maayo, waa inay qaadanayaan ee waa inaad gaariga kaga gabataan. Gaariga ayay ku soo noqdeen, gudaha ayay u galeen, waxay arkeen dabayshii oo hal mar ciid inta isku beddeshay, gaarigii dhanba ciid lagu soo hareereeyey. Aad u malaysay dabaysha in loogu talagalay in ay gaariga qaadato. Maxamed iyo Usaama way is eegeen, waxay dareemeen waxani dabayl dabiiciya inaysan ahayn. Markaa waxay bilaabeen inay qur-aanka akhriyaan. Midu qur-aanka ayuu akhriyey, midna wuxuu bilaabay inuu eedaamo. Cabsi daran ayay wajaheen, heer waxay gaareen, yaa halkan naga kaxeeya, yaa halkan naga dhaqaajiya, mar dambe kusoo noqon mayne. Labadoodii waa la is eegaa, dabayluhu way xoogan yihiin, gaariga inay qaataan bay ku dhow yihiin. Mid qur-aanku kor u qaadaa, mid eedaanka. Markii qur-aankii eedaanka sida u qaaday, dabeylihii baa kala degay, yani sida u akhrinaya dabeylihii baa kala degay. Dabeylihii markay kala degeen, Maxamed iyo Usaama, maxaa samaynaa? See halkan uga tagnaa? Haddii aan halkan sii joogno waxaa dhici karta gabagabadeenna inay noqoto. Ayagoo cabsi daran sii qaba ayay waxay arkeen shaksi gaariga hortiisa soo socda. Shaksigaasi faas ayuu wataa, jirkiisana dab ayaa ka baxaya oo dhanka gaariga ayuu usoo socdaa. Maxamed iyo Usaama waxay is dhaheen, maanta malaha waa maalinta adduun inugu dambeysay, waa gabagabada noloshiina. Ayagoo isla de shaksigaas soo socda kowbuu inagaga siinaya, wuxuu faaska la soo wato waa idinka dartiin. Shaksigaasi wuu hitinayaa, indhihiisa iyo wejigiisa si fiican uma muuqdaan. Indhihiisu, wuxuu yidhi Maxamed, guduud ayay u ekaayeen, waxaana ka muuqatay cara daran, laakiin saa'id ayuu nooga yara fogaa. Marka annagu tooshashka ayaan ku ifinay, waxaan aragnay dhankeenna inuu ku soo ordayo, weliba uu soo dheeraynayo. Isla markiiba Usaama booday, gaariga ayuu isku dayay inuu istaaro ama uu shido. Gaarigii markuu furihii sida ugu rogay, nasiib wanaag gaarigii ayaaba noo shaqeeyeyba oo noo istaarmay. Markiiba Usaama intuu gaarigii kala wareejiyey ayuu yidhi, wixii galaba geli, yacni xoog buu ku kaxeeyey, geerkii ugu dambeeyey ayuu ku waday. Waddadii aan markii hore soo marnay ayaan dib u marnay annagoo xoog ku wadna gaariga. Waxaan aragnay laakiin xayawaano sida waraabayaal na soo eegaya oo waddada dhinacyadeeda taagan, qaarkoodna weerar bayba nagu soo qaadayeenba oo waxay rabeen gaarigoo socda inay qabtaan, laakiinse waraabayaal gaari ku qaban karaan? Ayagu waraabayaal la yaab le bay ahaayeen, gaariga ay isku maqiiqayeen. Laakiin Usaame marnaba gaariga ma joojineen, naxdinta ayaa haysay, gaariga si naxsanaana ayuu u waday. Anigana waxaan lahaa, Usaamo, ha qaboojinin, wax kasta oo dhaca, wax kastaoo naga hor yimaada, gaariga ha u joojin, xataa shaygaas hadduu horteenna yaallo dusha ka mar. Muhiimaddu waa inay nafteennu badbaado, waa inaan magaalada ka gaarnaa. Nasiib wanaag, kaynta waddadeedii markaan ka soo dhammaanay ee waddadii weyneed aan ku dhacno magaalada qabanaysay, waxyaalihii cabsida badnaa aan la kulmayno oo dhan lama aanan kulmin. Annagoo nabad qabna ayaan magaalada soo gaarnay. Marka Usaama gurigeyga ayuu gu dejiyey, isagana gurigoodii ayuu aaday. Mid kastoo naga mida gurigiisa ayuu aaday. Marka waxaa bilaabatay maalinta xigta Iidda Adxa ayaa bilaabatay, xoolaa la qalay, xaafadihii baa laisugu yeeray. Anigii saaxiibkay Usaame waa kulannay, buu yidhi Maxamed, waan sheekaysanay, waan isla qadaynay maalinta. Habeenkeedii kale xaalku caadi buu ahaa. Saddexdii beri ee Ciidul Adxa marka ay dhammaatay oo laga baxay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markii aan seexday, waxaan ku riyooday waraabayaashii oo soo weeraraya iyo ninkii faaska wata oo dhankayga usoo socdoo raba inuu aniga idilo qoorta iga jaro. Habeenkii ma seexan, waan soo booday anoo sasan, waan qayliyey. Waalidkii baa isugu keeyimi, walaalahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, riyo xun baa ku riyooday. Shaydaanka iska naar, adkaar akhriso. Habeenkaa mar kastaan isdhaho seexo, riyada cabsida badan ayaan arkay. Kayntii baan soo xasuusanay, ninkii baacsanay, weliba dee ninkii guriga ila joogo raba inuu ibreeyo ayaan arkay. Waa ka seexan waaye. Subaxii markii la gaaray, saaxiibkii Usaame ayaan u tegey, arrinka ayaan uga warramay. Usaama yidhi, saaxiibo, aniga ruuxaygaba riyooyinka aad ku riyootay ayaan ku riyooday. Anigii isagiiba yacni hurdo fiican waan heli weyne.
Waxaa nagu dhacaya waa maxay? Waan isweydiinay, xaalkeenu see sidan ku noqday? Maxay tahay wixii aan kaynta kala kulannay? Haddii aan kayntii ka nimi, magaaladiina ma nala joogaan? Talow maxaa sidan oo dhanna loogu dhibaya? Maxaana laga rabaa? Ma dhibaataa soo samaynay kayntaa markaa tagnay, mise si kale ayaana loo saameeyey? Maxamed iyo Usaame waxay maalintii kale isugu yimaadeen mid ka mid ah maqaaxiyaha magaalada. Halka ayay wada fadhiisteen, way wada hadleen. Usaame ayaa yidhi, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Aniga niyow waxyaale cabsi leh ayaan la kulmayaa, ee adiga waxyaalaha aniga ii imaanaya may ku yimaadeen? Maxamed baa yidhi, waxyaalahaas waa maxay? Waxau yidhi, niyow waxaan arkayaa nin faas wata oo raba inuu aniga igowraco. Sidoo kale xayawaano waraabayaala ayaan arkayaa. Xaalkaygu ma sahlana. Maxamed baa yidhi, saaxiibow, waxa adiga riyada kuugu imaanaya anigana way igu imaanayaan, oo xaalkayga aniga ruuxayga ma sahlana. Ee waayahay, Usaama yidhi, hadda maxaan samaynaa? Maxamed baa yidhi, mowduucan ma ahan mid laga aamusi karo, eena soo bixi, gaariga soo fuul. Usaama yidhi, saaxiibow, aan gaariga fuulle ma xumee, mowduucan maxal baad u haysaa? Xaggee ayaan aadaynaa? Waxa uu yidhi, mid ka mid ah tuulooyinka nugu hareeraysan waxaa jira nin shiikh ah ay aabbihii saaxiibay ahaan jireen. Shiikhaasina wuxuu aad aqoon ugu leeyahay jinka, sixirka, isha, waxyaalahaas ayuuna dadka ka daweeyaa. Haddii aan annagu u tagno, waxaa nagu dhacay waxaa dhici karta tafsiir inaan u helno, shiikhaasina xalkeeda uu garanayo. Usaama yidhi, saaxiibow, go'aankii ugu wanaagsanaa ayaa qaadatay, ee hayna soo celine, hore inoo socodsii. Gaariga ayay wada fuuleen, magaalada ayay isaga baxeen, dhanka tuulada ayay aadeen. Tuuladaasi masaafo ahaan magaalada waxay u jirtaa 2 saac iyo bar ayay ka fog tahay. Xilligu waa wakhti makhribadii uu soo geli rabo. Safarka xilli aan ku habboonaynoo habeen ah ayay galeen, ayagoo weliba dee cabsidii ay kala kulmeen kayntii iyo riyooyinkii wixii ay haystaan, ayagoo baqaya ayay is adkeeyeen. Haddana safarka ay kusii dhaqaaqeen. Adduunku mugdi ayuu ahaa, marba marka ka dambaysa waa uu sii madoobaanaya adduunku, yacni xilliga ayaa xilliga kasii siyaadayey, dayaxna muunan jirin. Sida u socdeen, nasiib wanaag ayagoonan wax dhibaato aan la kulmin, inta ay waddada sii socdeen ayay waxay gaareen tuulada. Waxay kasii tageen guriga shiikha. Gaariga ayay ku agbaakinteen, gaarigii bay kasoo degeen. Waxay arkeen guriga inaysan jirin cid ka sarqamaysa, yacni xayawaan yar oo xataa guriga dhexdiisa ordaya ma jiro. Guriga waxaad u malaysaa inuu yahay guri laga guuray, sidoo kalena waa guri qadiimi ah. Waxay bilaabeen albaabka inay garaacaan, laakiin cidna kama furayso. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ayay garaaceen. Maray isdheheen malaha shiikhi meeshan wuu ka guurayba, muxuu albaabka u furi la'yahay hadduu joogo, ayay ayagoo meeshii taagan waxay maqleen socod gadaal ka imaanaya, yacni qof sarqantii gadaal ka soo socda. Labadoodiiba way cabsadeen. Waxay isdheheen malaha waxaan gadaal ka soo socda waa wixii ina haystay oo riyada inagu imaanayay, kayntan aad kala kulmayseen ayaa halkan inagu yimi. Ayagoo isdhaha qayliya, markay gadaal soo eegan isdheheen qayliya, dadka tuulada bal u qayla dhaandirsada, ayay waxay arkeen shaqsiga gadaashooda ka imaanaya waaba shiikhi. Shiikhaasina waa nin duqa ah. Markaa shiikhu labadooda ma garanayo. Wuxuu ku yidhi, wiilalyahow, yaa tihiin? Maxaadna halkan ka soo doonteen? Markiiba Maxamed baa booday oo yidhi, shiikh, aniga si fiican baa ku aqaanaa, aabbahay ayaa saaxiib kula ahaa, se darteed ayaan kuugu imi. Wuxuu yidhi, aabbaha kumuu ahaa? Wuxuu yidhi, aabbahay hebel hebel ayaa la dhihi jiray. Sannado ka hor anigoo yar iyo isaga ayaa halkan nimi, kugu soo booqannay. Waxa uu yidhi, haa, aabbaha si fiican baa u garanayaa, saaxiibkayga hore ayuu ahaa. Ee wiilalow, hadda maxaad iga doonaysaan? Adiga ayaan shiikha kuu baahannahay. Waxaan rabnaa xaalad adag oo na haysata inaan garanno xaaladdaasi waxay tahay, waxayna nala tahay inaad xaalkana haysta aad naga xalin kartid. Shiikhii baa yidhi, bal horta waa daalan tihiin, safarna waad soo gasheen, martideedina waa tihiine, soo dhowaada oo gudaha soo gala. Guriga ayaan gudaha usoo galnay. Shiikhii shaax ayuu noo sameeyey, casho ayuu noo keenay. Annaga macashaa naga degaysa, xaalad adag baana haysataa. Waxaan ku nidhi, shiikhow, waxaa nagu dhacay makuu sheegnaa? Wuxuu yidhi, istajiya, shaydaanka iska naara. Marka hore cuntadaan inii keena cuna, shaaxiina cabba, markaad nafistaan kadib ayaa wax walba si tartiib ah aad igu warramaysaan. Haye baan ku nidhi. Waan cashaynay, shaaxi baan cabnay, shiikha agtiisa deganaan baa ku dareemaynay. Marka ayuu yidhi, haye, arrinka inagu dhacay bal ii sharax, maxaa inagu dhacay, see wax u jiraan? Waxaan bilownay mawduucii markii aan tagnay kayntaa aan la kulannay oo dhan inaan uga sheekayno. Markii aan kayntaa ka soo tagnay, guryaheennii aan nimi, riyooyinka cabsida badnaa aan la kulannay.
Shiikhow, xaalka ayaan haystee, wax ma ka garanaysaa? Shiikhi baa yidhi, arrinkiina aniga ayaa fahmi doonee, bal xaalka ii dejiyey, wax yar isuga. Kitaab ayuu soo qaatay, waxa uu bilaabay qur-aan inuu nagu akhriyo. Cabaar markuu qur-aanka nagu akhrinayay, Usaame daal daran ayuu dareemay. Maxamed wuxuu yidhi, aniga ruuxayga jirkayga waxaad u malaysaa in maaso maaso ay ka kacayso. Maxamed heer yacni wuxuu ku sigtay inuu qayliyo, indhaha ayuu isku qabsanayaa, marna afka ayuu kala furayey, ilaa la gaaray aadaankii salaadii subax. Shiikhii baa yidhi, hadda masaajidka ayaan aadaynaa, markaan soo tukanno soo noqonno ayaan qur-aan akhriska inugu sii wadaya. Haye baan yidhi, masaajidkaan tagnay, waa soo tukannay, waan ka soo noqonnay. Kadib shiikhi baa yidhi, waan u jeedaa waa daalan tihiin, qolkaas ayaan ini gugle, qolkaa waa inaad seexataan. Laakiin anigaa soo booday oo ku idhi, may shiikhow, ma doonayno inaan halkan seexanno, annaga waxaan doonaynaa inaan magaalada aadno, waayo markii aan soo tegaynay xataa ehelkeenna uma soo sheegin. Waxaa dhici karta ayagoo xilligan inay naga walwalayaan oo isleeyihiin wiilasha xaggee ku maqan yihiin. Shiikhi baa yidhi, waa sax inaad u soo sheegtaan bay ahayd, laakiin hadda idinku waxaad u socotaan waa xaaladdiina caafimaad, marka waxba ha degdeginina, jooga iska seexda. Cabaar kadib markaa hurdada aad ka dharagtaan, aniga ayaa qur-aan inagu akhrinaya, iniina sharaxaya waxaanina haysta waxay yihiin iyo waxaad la kulanteen waxay ahaayeen. Haye baan ku nidhi. Cabaar ayaan gamaanay. Markii aan aniga indhaha sidaa isugu qabtay, buu yidhi Maxamed, hurdo waxaan seexday ama aan galay aanan malaysanaynba. Saaxiibkii Usaame sidoo kale hurdo xasilooni ah. Habeenadii hore waan seexan waayey xaafadayga joogay, laakiin shiikha gurigiisa sidaan ugu seexday ma malayn kartid. Cabaar markaa hurday, hurdo daran aan galay, waxaaba soo toosay ayadoo habeen ay tahayba. Indhaha markaan kala furay, shiikha ayaan eegay, waxaan ku idhi, shiikhoo see weeye? Seexda buyo seexda. Waan seexanay, salaadii subax ayaan soo toosnay. Marka waxaan arkay saaxiibkii Usaamo dhinacayga jiifa iyo shiikhii oo agteena joogo qur-aan nagu akhrinaya. Markaa shiikhii baa yidhi, haye, hurdadii ma ka bogoteen? Haa baan yidhi. Ee shiikhoo see wax u jiraan? Waa maxay waxa nagu dhacaya? Wuxuu yidhi, waxa inagu dhacaya anaa inii sheegaya, labadiinaba xaalkiinu hadda wuu fiican yahay. Midig iyo bidix ayaan eegay, jawiga waxaan arkay in uu degan yahay. Waxaan ku yidhi, laakiin shiikhow, waxaasi maxay ahaayeen? Maxaana helay? Riyooyinkaan arkaynay maxay ahaayeen? Bal sharaxaad naga sii. Shiikha ayaa yidhi, idinka labadiinaba waxa inagu dhacay waad ka sineedeen, sababtoo ah meeshan laga soo raacay hal meel ay ahayd, waa sababtaad riyooyin isku mid ah aad ugu riyoonayseen. Meeshaasina waxay ahayd kayntaad aadeen. Kaynta xilliga aad ku beeganteen xilli quman ma ahayn, oo xilliga aad ku beegateen maqaariibta ayay ahayd. Maqaariibtuna waa xilliga ugu badan ee jimanku soo baxaan. Sidoo kale meesha aad tagteen meel waxay ahayd qabiilo jin ah ay degan yihiin. Sababtaad codadka u maqlayseen, geedaha la gubay aad u arkayseen, gabadha gubanaysa camaloo qaylinaysa aad codkeeda u maqlayseen, waxaas oo dhan waxay ahayd degniin idinkan la siinayo. Degniintaas waxay ahayd inaad halkaa iskaga tagtaan. Yacni waxaan lagu sheegayey meeshaasi inaysan ahayn meel inugu habboon aad sii joogtaan, inay tahay meel caalamka qarsoon ay degan yihiin. Haddii aad sii joogi lahaydeen, waxaa dhici lahayd dhibaato intan ka badan inaad kala kulantaan, laakiin idinku madax adeeg ayaa samayseen. Markii koowaad ee degniinta ina siiyeen, degniintii maydan qaadan. Yacni markii raadiyogu isbedelay, degniintii ma qaadan, gudaha ayaa usoo dhadhacdeen, kaynta ayaa soo gasheen. Ayaguna waxay inii diidanaayeen inaad kaynta soo gashaan. Dab bay ina tuseen si aad meesha uga carartaan. Kama iidan cararine, dabka ayaad ku cararteenba. Gabar qaylinaysa codkeeda ayaa maqasheen, codkii kama cabsan ilaa dabkaa aad wuxuun isku mootayseen, aad meesha ka soo cararteen. Marka maadaama digniinaha qaadan weydeen oo aad ayaga dhibteen oo meeshoodii aad ku ororodeen, carruurtoodii ka nixiseen ayagoo hurda, qaarkood ayagoo ugaarsi ku jira inaad foodayseen, ayaguna dee foodada waxaa keenaya, sheikhu buu yidhi, ororodka aad keeta dhex ordayseen iyo dabka aad ku ordayseen, gabadha qeyladeeda meesha codkeeda ka soo yeerayay aad aadayseen, waxaasoo dhan baa keenaya. Markii dambena waxay go'aansadeen, maadaama idinku dhibka intaa leeg aad ula timaadeen, ayaguna waxay go'aansadeen inay ina dhibaan, dhib inay geystaan. Waa sababta gaarigu noogu istaarin waayey, gaariga nagaga ciyaareen. Markaan guryaheenni nimina nagama daba harine, waxay bilaabeen inay riyooyinka noogu yimaadaan, habeenka noo yimaadaan, ayagoo weerar nagu soo qaaday, naga cabsiiyaan, hordo noo diidaan. Shiikhi baa yidhi, hadda laakiin ayaga meeshoodii ayaan ku celiyay, yacni mar dambe inama dhibayaan. Qaar jinkaa ka mid a ayaa inagu jiray.
Waan inaga saaray, hadda xaalkiinu wuu fiican yahay, laakiin wiilal yahow, meelahaad aadaysaan iska hubiya. Markaad meel aadaysaan aydan garanayn, adkaarta iyo qur-aan akhriska ku dadaala. Meelaadan aqoon u lahayn dalaqa iska dhihinina, waxaa dhici karta waxaydan malaysanayn inaad kala kulantaan. Haddana habeenkii markaad seexanaysaan adkaarta ku dadaala, subaxina suuratulbaqara waa inaad guriga ka daartaan. Haye baan ku niri. Shiikhii talooyinkiisa ayaan soo qaadanay, waan u mahad celinay. Waxaan isku daynay inaan lacag siino, laakiin shiikhaas shiikh wanaagsan ayuu ahaa, wuu naga diiday. Wuxuu yidhi, may, anu lacag wax kuma daweeyo ee Ilaahay dartii ayaa wax ku daweeya, dawadana Ilaahay baa haya. Ilaahay intuu ugu talagalo inay gacanteeda ku caafimaadto ku daweysmato ayaa ku daweysmataa. Shiikhii aad baan ugu mahad celinay, shiikhu waad mahadsantahay baan ku niri. Gaarigeenna ayaan soo kaxaysanay, waan soo tagnay, magaalada ayaan kusoo noqonnay, annaga aysan cidna ka warhayn qoyskayga ka mid ah waxa nagu dhacay. Muddo marka arrinkaa markay kasoo wareegatay, taariikhdu markay ahayd 1987dii, waxaa qisadan ka warramay oo saaxiibka qisadan ah waa Maxamed. Waxa uu bilaabay qisadii ku dhacday isagii saaxiibkii Usaame in uu ka sheekeeyo. Markaa ayay qisadu faaftay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Qisadan waxaa la dhihi karaa si markii loo eego waa degniin, degniin qof walba ku socota. Yacni mararka qaarkood meelaha aad tegaysid waa inaad ka fiirsataa, inaad meelaadan aqoon u lahayn iska gashid, aad waxyaala la yaab leh kula kulantid. Haddii aad xataa meeshaa tagtid aad ku aragtid waxyaala cabsi leh, waxyaala kaa cabsiinaya oo aadan horay meelo kale ugu soo arkin oo kaa yaabiya, waxaa dhici karta inay yihiin degniin ay kuu soo dirayaan caalamka qarsoon. Degniinta waxaa loo baahan yahay horeyba inaad ka qaadatidba meesha aad isaga tagtid, si aysan meeshaasi dhibaatooyin kale aysan kaaga soo gaarin. Marka waxaa dhici karta arrinkaagu inuu ahaado mid sahlan, laakiin haddii aad degniinta iska dhiga tirtid, waxaa dhici karta inaad martid ciqaabtii aad degniinta iskaga dhiga tirtay, yacni inaad la kulantid dhibaatadii ay la kulmeen Maxamed iyo Usaama oo kale. Marka si aad waxyaalaha isaga ilaalisid, badanaa degniin yar haddaad aragtid oo lagu baaqo, aad aragtid in baaqitaan yar uu jiro, isaga carar meesha aad ku damaashaadaysay ama ku dalxiisaysay aadan aqoonta u lahayn. Haddii meesha dadku kaaga degaanna, dee degniin waa haysataaba, inaad isku aadidba waa khalad, inaad meelaha kala aadid weeyaan. Badanaa dad baa waxay jecel yihiin dadku meelahay uga degaan, markay tagaanna waxay kala kulmaan waxaysan malaysanayn. Marka qisooyinka degniinta ah aad bay u fiican yihiin, sababtoo ah waxay ku barayaan waxyaaladan hore u aqoon, waxaadna ka faa'iideysaa waxyaalo mararka qaarkood aad dhici karto inaad la kulantid ayaa hadhowdii taxadar ahaan kugu filnaanayaan. Oo markaa meelahaasoo kale tagtid oo waxyaalaha la kulantid, markaba qisadii baa soo xasuusanaysaa, saas iyo saas baa ku dhacday Maxamed iyo Usaame, laga yaaba waxaasoo kale inay ku saameeyaan, degniin baa lagu siinaya ayaa dhici karta ayaad is odhanaysaa, kadibna dib baad uga soo laabanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, yahanan war inugu daaline, aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga qisadan aan idinla soo wadaagay. Ee saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Ilaahay acmaasheenna dhammaanteen baa inaga aqbalo. Rabadaana kan rabadaanadiisa kale caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Bishan Ilaahay ha inaga yeelo kuwii khayrka iyo wanaagga kaga faa'iidaysta. Saaxiibayaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca salaama.